Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo waramayaa inay markan dadaal iskugu geynayso sidii ay u joojin lahayd colaadaha kala duwan ee ka socda galbeedka Somaliland ee beelaha Ciisaha iyo Samaroonta ku dhex maraya deegaanada galbeedka Somaliland, xilli ay shacabka Somaliland gebi ahaanba ku ogaadeen islamarkaasina ay ku baraarugeen fashilka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo qaabka ay waxba uga qaban weyday arrimaha dhanka colaadaha galbeedka Somaliland ka taagan, kuwaasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku fashilantay. Haddaba xubno sare ayaa uu maanta Ciro iskugu yeedhay, islamarkaasina uu tala weydiin iyo talabixinba ka weydiiyey sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkaasi dagaalada sokeeyaha ee ka socda deegaanada galbeedka Somaliland, xilli beelaha walaalaha halkaasi ku diranaya ay khasaare ba'an isu geysteen. Waxaa ka mid ah xubnahaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere, oo la sheegay in isaga laftirkiisu uu ku fashilmay dhammaan dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay galbeedka Somaliland inuu wax ka qabto, islamarkaasina uu qayb ka noqdo dadaalka lagu joojinayo. Sidoo kale xubnaha guddiga Somaliland u qaabilsan nabadda ayaa iyaguna qayb ka ahaa, waxaanay soo saareen qoraal iyo sidoo kale war-saxaafadeed ay inta badan ugu baaqayeen labada dhinac in ay si habsamin leh u gudagalaan qorshe nabadeed lagu xasilinayo lana joojiyo colaadaha kala duwan ee ka socda deegaanada galbeedka Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba waxay u muuqataa in ay hadda ku fashilantay qaabkii ay arrintan u soo afmeeri lahayd, iyada oo toddobaadkan gudaheeda uu halkaasi ka dhacay dagaal adag oo labada dhinac ay kala galeen xaalad adag, isla markaasina kaliftay in dad badan ay halkaasi ku dhintaan. Dhanka ogaasyada beelaha si kala duwan ayaa ilaa iyo hadda aan laga hayn meel ay nabad ku guddoomeen, laakiinse xaalku waxa uu taagan yahay in ay colaad kala guddoomeen, islamarkaasina ay labada dhinac isku dhaarsadeen in ay kii weynaadaa uu reerka u hadho, islamarkaasina ninka awoodda leh uu xaafadiisa u hadho. Dhanka gudaha Somaliland, xisbiyada kala duwan ee mucaaradka Somaliland ayaa si weyn arrintan uga hadlaya, islamarkaasina ku dhaliilaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay gebi ahaanba ku fashilantay, islamarkaasina wax ka qabashada xaalkan uu yahay midkii marada ka siibay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland waxaa looga bartay inay dhammaan dhacdooyinkii kala duwanaa ee gudaheeda ka dhici jiray iyadoo dhammaysan jirtay, laakiinse markan waxaad moodaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gebi ahaanba taasi meesha ka saartay, iyadoo la xasuustay in bilowgii colaadda xubno deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo kicitimay ay qayb ka noqdeen qorshe lagu daminayo colaadahaas, haatee ugu dambeyntii ay ku guuldaraysteen. Haddaba dagaalkan waxaa la sheegay in xukuumadda Somaliland ay hadda ciidan u dirtay, islamarkaasina ciidankaasi ay qayb ka noqonayaan nabad ilaalin iyo inay kala dhex galaan labada dhinac, laakiinse heegeen buuxa ayaa ay labada beelood ku jiraan, waxaanay sidoo kale rabaan in ay colaaddu halkaasi kasii socoto, islamarkaasina ay dagaalka iyagu iskugu sii burtumanayaan. Waa qaybo ka mid ah, saaxiibayaal, dhinacyada kala duwan oo aan halkan idinkula wadaagi doono xubnihii ka qayb galay shirka iyo waxyaabahay ka hadleen.
Nasiib wanaag waxaanu ku guulaysanay inaanu xabad joojin samayno oo oday dhaqmeedyadii kolley waa daawateene golaha guurtudana markii dambe nagu soo gaadheen min Garba Dadar ilaa Boon ilaa Xariiran inaanu ka saxeexno waraaqo qoraala cuqaashii iyo odayaashii oy nabadii nala qaataan, wixii la kala tirsanayana la xalilo. Gacanka hadalku ma badnayn runtii. Waxaanu soo go'aansannay intaas markay aanu soo xidhnay bisha Rabadaan markayna dhaafto iyo ciidda iyo shiwaalka inuu tallaabadanu qaadaynu noqono dadkan dableyga ah inaanu soo afjarno ee qoryaha sita, wixii doonaya la qarameyna la qarameeyo. Halkan xukuumaddu intaan dagaalkana dhicin wafdi ballaadhan ballaadhan oo wasiire ah ayay ka dirtay. Markii halkaan ku go'aansanay habeenkii ay hodeen ayaad moodaysa in cid kale wax ka shaqaynayso, haddana shaqaaqadana ku dul bilaabantay. Wasiirka macdanta iyabaa ka mid ah. Horta sidaasay hawshu waan soo koobe ku dhacday. Maanta markaan xaqaaga idinka warramo, gurmad badan baa socda labada dhinacba. Dad badanoo inaan u baahnayn baa dhintay, Allah u naxariistee. Maanta waxaynu u baahnay inagoon u kacnay Somaliland inaynu gurmano, waayo dhaqanka waa taqaanaa. Gurmad baa socda labada dhinacba. In mar dambe la isafara saaro way ka khasaaro badnaanaysaa, way ka dhibaato badnaanaysaa hadduu kaa labaad dhaco. Marka maanta waxaa laynooga baahan yahay gurmad deg dega. Ceelo uma qodno, cidinuma maqlo. Waa intii Somaliland maskaxdeeda iyo guddiyadeeda iyo nabaddeeda iyo xukuumaddeena iyagoo iskaashanayna Markaa maanta sidaa madaxweynuhu sheegay, warbixintaa koobanaan ku sheegay, arrinku halkaasuu taagan yahay.
Gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada, xubnaha golaha guurtida, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, macdanta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddiga nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u mahadnaqayaa madaxdii qaranka, halkan bay ku dhan tahay. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu isna xogna kala qaadano, talo qaranna ka yeelano mashaqada ama dhibaatada ka soo kordhay gobolada Awdal iyo Selel. Marka hore waxaan tacsiideynayaa dhammaan shacbigii muwaadiniinta ahaa ee nagaga dhintay shaqaqadii ugu dambeysay iyo eheladoodii iyo qarankaba, in Ilaahay iyagana u naxariisto, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo. Intii ku dhaawacantayna shaqadaas Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Xukuumadda iyo guurtiduba saa ka warhaysaan waxay ku mashquulsanaayeen muddo dheer sidii loo nabadeyn lahaa shaqaqada ka jirta labada gobol. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacbigaas reer Somaliland ee gobollada wadadega inay nabadda iyo wadahadalka iyo nabadeynta ay wadaan xukuumadda, golaha guurtida, guddiyada kale qaranka ay kusoo noqdaan. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay, iyadoo kaashanaysa golaha guurtida, guddiga nabadda, odayaasha dhaqanka, in mashaaqada lasoo afjaro, la nabadeeyo. Wixii ku saabsan dadka hubka sita leh in la xaliyo oo ugu dambeyntana la qarameeyo haddii Alla ka dhigo. Qorshuhu uu deshanaa, roadmap baa loo sameeyey, hase yeeshee dhacdadan mid ahayn midaan ku talagalnay waxay ahayd imaka in wiigan ama ilaa shalay daraato ay bilaabanto roadmapkii loogu talagalay nabadeynta iyo qarameynta. Dhammaan odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, culimada baan ku baraarujinaynaa uun in lagu soo noqdo arrintii nabadeynta iyo qorshihii loo sameeyey ee xukuumaddu samaysay iyadoo kaashanaysa golaha guurtida iyo guddiga nabadda. Maanta halka waxaan isugu nimi waa gurmad qaran. Qaybta ugu weyn oo dhammaan golayaashii qaranku ay halkan ku leeyihiin, golihii wakiilada iyo golihii guurtida iyo xukuumaddii iyo guddigii nabaduba, maanta cidi nooma maqnaa. Marka waxaan u baahan nahay qorshihii aynu nabad darro dambena ku baajin lahayn, nabaddiina ku hirgelin lahayn, heshiisna ku hirgelin lahayn inaynu ka wada tashanno. Wufuud.